Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Reer Sool ama degmada caasimadda gobolka, intiina halkan fadhida iyo inta maqanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin salaamayaa si niyada oo kalgacal leh oo wanaagsan baan idiin salaamayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaa hadalladii aanu ku soo talagallay halkan way ku dhammaadeen. Safar baanu ahayn oo Hargeysaanu ka soo kici tirnay annagoo xusbiga Kulmiyaha. Gobollada barigaanu aanu ugu horraysiino. Waxaanu ka soo bilownay Berbera oo barigaanu ku darray Berberana, Burco, Caynabo shalay baanu soo marray, maanta Laascanood baanu joognaa, waxaanu tegi doonaa Ceerigaabo. Intaba waanu maraynaa. Waxaanu u maraynaa dardargelinta xusbiga Kulmiye iyo dadkii xusbiga inaanu is aragno ayaanu aad ayaanu u kuurgalaynaa bari iyo galbeedba. Socodka iyagu intaasuu ahaa. Idinkuna soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen iyo adkaysiga halkan aa u dul qaadateen aa fadhidaan iyo xusbiga Kulmiye sidaa u taageersantihiin, intaba waanu idinku hambalyaynaynaa. Hadalkaygu intaasunbuu ku koobnaanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.